Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ka hadlay fursadda hortaalla hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shirsan magaalada Muqdisho, xilli uu khudbada uu ka horjeedinayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo yeeshay shir gaar ahaa oo lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay inay tahay arrin aada lagaga walwalo in Soomaaliya ay diiday ergeyga Midowda Africa ay usoo magacaabeen Soomaaliya, John Mama. Waxaan si weyn aan uga qoomameynaynaa go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku diiday ergeygii Midowda Africa ay usoo magacowday Soomaaliya. Go-aankaasi kadib, John Mama waxa uu sheegay in uu iskaga laabtay tallaabadii Midowda Africa ay ugu soo magacowday in uu noqdo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu hakiyey shaqadaasi. Arrinta doorashada, James Swan oo ka hadlay ayaa waxa ugu baaqay madaxda Soomaalida in isu tanaasul ay muujiyaan, heshiisna laga gaaro arrimaha khilaafka ee doorashooyinka. Waa muhiim in shirka ka socda magaalada Muqdisho ay kasoo baxaan qodobo la fulin karo si doorashada loogu qabto wakhtiga ugu yar ee suurtagalka ah. Waxaan arrintaani dhammaan waa arrinta doorashooyinka lagu qaban karo ee dhanka Soomaaliya ay tahay in sida ugu wanaagsana ay muujiyaan tanaasul muuqda. Waxaan ammaanayaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida ee doonaya isu tanaasulka iyo sidoo kale is-afgaradka inta lagu guda jiro xilligan, taasi oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Arrinta tanaasulka ayaa weli ah mid si deg dega in loogu baahan yahay si horey loogu sii socdo, ayuu yidhi James Swan. Warbixinta gaarka heeda ee Qaramada Midoobay ay ka diyaarisay Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in go-aanka muddo kororsiga ah ee 12-kii Abriil oo dalka geliyay xasilooni darro baahsan iyo sidoo kale kala qaqoobnaan siyaasadeed, balse waxaa aada loogu baahan yahay, buu yidhi, kalsoonida iyo sidoo kale isu tanaasulka ay muujiyeen madaxda Soomaalida, isagoo ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo oo tanaasulkaasi muujiye. Madaxweyne Farmaajo waxa uu xaaladda ka soo celiyay meel aada u adag oo halis ahayd kadib cadaadis xoog lahayd. Kadib Golaha Shacabka 1-dii Maajo ayay dib ay uga noqdeen sharciga gaarka ahaa codsi kaga yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib awoodda siiyey ra-iisul wasaaraha in uu hogaamiyo howlaha doorashooyinka oo ay kamid yihiin amniga iyo sidoo kale wadahadalada lala yeelanayo madaxda maamul goboleedyada. Tallaabooyinkaasi waxa ay ka hortageen xiisad hor leh, ayaa yidhi Swan. Waxa uu ugu baaqay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in ay kasoo qeyb qaataan dadaalada wax lagaga qabanayo xaaladda bini-aadantinimo ee Soomaaliya.